Saraakiil ka socotay ciidanka booliska Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sida warbixinta warkan uu Cadaado inooga soo diray waryaheena Cismaan Cabdulaahi Ducaysane.
Saraakiil ka socota ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta tababarada, ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka magaalada kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan taliska booliska Galmudug. Saraakiisha uu hogaaminayo madaxa tababarada ciidamada booliska Soomaaliyeed, sarreeyegaas Maxamed Cabdilla Dhoore, ayaa socdaalkoodu waxa uu ku salaysan yahay in tababaro ay u furaan ciidamada booliska Galmudug, kaasoo socon doona muddo 6 bilood ah. Taliyaha ciidamada booliska Galmudug, Cabdicasiis Yuusuf Aadan, oo la hadlay warbaahinta, ayaa soo dhoweyn kadib sheegay in saraakiishan ay tababar magaalada Cadaado uga furi doonaan qaar ka mid a ciidamada booliska Soomaaliyeed, kaasoo socon doona muddo 6 bilood ah.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Dhoore Cumar Yare, taliyaha ururka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaashaanle dhexe Qaasim Shiidow iyo saraakiil kale iyo macalimiin u yimid inay tababar u furaan ciidanka booliska dowlad goboleedka Galmudug, ciidan ka mida oo tababar loo furayo. Intaas ayaan soo saraakiishaas ayaan soo dhaweynaynaa, waana haddii Ilaahay idmo waana furi doonaa tababarka. Intaas ayaan ku soo dhaweynaynaa saraakiisha.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa xilliyadii u dambeeyey ku howlanaa dardargelinta ciidamada booliska, kuwaas oo si weyn uga shaqeeya ammaanka. Cabdisalaan Cabdulaahi Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.